Waxay tiri, albaabkii baan garaacay, waa laga furi waayey. Albaabkii markaan muddo garaacay oo laga furi waayey, oo gabadhiina gudaha ay ku jirto, inay xanuunsan tahayna ii sheegtay oo telefoonka iga soo wacday, ayaan booliiska soo wacay. Booliiskii baa meesha yimi. Albaabkii sidii loo garaacay, ugu dambeyn booliisku way jebiyeen. Markii albaabkii la jebiyena waxaa la arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, saaxiibayaal, qisadeenna jeerkani waa mid la yaab, naxdin, dembi baaris iyo weliba waxyaabo kaloo xeeladaysan oo daqiiqihiba ay ku jiraan. Balse marka hore muuqaalka laygta iga saara, saaxiibayaal, janaalka ku biiro, subscribe ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadib inoo bilaaba qisadeenna xiisaha badan ee faahfaahinteeda iyo dhammaadkeedaba aniga qudhayduba aan sugi la'ahay. Qisadeennan, saaxiibayaal, la yaabka lihi waxay ka dhacday dalka Siiriya, gaar ahaan Raqa. Waxaynu joognaa sanadkii 1993-kii ama 1993-dii, sidaad u garanayso. Magaaladan lagu magacaabo Raqa ee ka tirsan dalka Suuriya ama Siiriya waxaa xilligaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Masheel. Masheel dabcan sidaad ka garanaysid magaciisa ama ka dhadhansanaysid, wuxuu ka soo jeedaa dadka communitiga ama bulshooyinka aan muslimka ahayn ee ku noolaa dalkaasi Syria ama ilaa hadda ku nool. Ninkan lagu magacaabo Masheel marka wuxuu ka shaqayn jiray waxyaabahan xayisiimaha iyo boodharka iyo dacaayadaha buu ka shaqayn jiray. Sidoo kale dawooyinkii waxaabuu iibin jiray oo wuxuu xariif ku ahaa noocyada kala duwan ee daroogooyinka. Yacni daroogooyinka noola jeedo dawooyinka. Maxaa yeelay dawooyinka caadiga ee caafimaadka xataa mararka qaar drugs lagu yidhaahdaa Ingiriiska soomaha ama luuqad ahaanba. Marka xayisiimaha iyo suuqgeynta iyo iibinta dawooyinka waxaan ku ahaa ninka lagu magacaabaya Masheel. Haddaba Masheel marka maadaamuu nin dhallinyaro ah oo firfircoon ahay oo shaqaysanayo, dhaqaale fiican ay soo gelayeen, ugu dambeyn wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Nejla. Gabadhan lagu magacaabaya Nejla marka waxay ahayd, bismillaahi raxmaani raxiim, waaxidatun min ajmalihaa wa minha, maxaan idhahdaa, carabiga waa laga xariifsan yahay soo maaha markan oo kale, laakiin jacayl iyo waxa marka tilmaamaysa iyo quruxba carabigu yacni waa luuqadda ugu horreysa ee aad wax walba ku sheegi kartid, inkastoo af Soomaaligeenu uu kaga sii xeel dheer yahay. Almuhim, bintu jamiilatun baynu dhahaynaa, gabarh qurux badan, jalaqsan, dhererka iyo joogga iyo dhabanka iyo wax walba Ilaahay dee ugu roonaaday, dee si kale u garan maysid, gabadh qurux badan bay ahayd. Haddaba ninkii lagu magacaabaya Masheel iyo gabadhii Nejla ahayd markay isguursadeen oo dee laga baxayba sidaa looga baxay bishii malabka, ninkii Masheel ahaa waaba ka gabadhii sidaa ugu dheganba, masayrka dee wadnaha ka soo boodaya, si kale u garan mayside. Hadday meel sidaa u marayso iyo haddii ruux qaraabada ka mid uu salaamo iyo haddii guriga cid ay soo booqatoba, sidaabuu gafuurka u taagayaayo. Gabadhan quruxdeedu wuxuu isleeyahay way kaa baxsanaysaayo, waa lagaa dhacayaayo, wariyaahe dee daafaco xaqaaga. Gabadhii sidaa u ilaalinaya. Yacni waa cudur jacaylku mararka qaar inuu isku bedelo ama uu noqdo qofkii in la ilaalinayo, qofkii uu ka baqayo inuu qofkani ka tago ama laga duufsado ama balaayo kale ay ka dulqaato, sidaabuu ma garanaysaa ugu xorkogsan yahayoo uu ilaalinayaa. Dhowr jeer buu marka gabadhii xataa iyadoo ay dareentay wuu daba taagan yahay. Maalintii hadday soo adeeganayso sidaabuu dakor uga ilaalinayaa. Ninbaa sidaa u soo eegay ama is ag marayeen oo dariiqu uu isku soo riixay, dariiqi uu isku soo dhawaadeen, iska soo horbaxeen, wuu ka xanaaqaya dhinac walba. Ninkii Masheela cudur baabuu isku qataareeba. Gabadhan quruxdeeda soo maaha dee kii arkayba dee wuu ka daba yaa wuu soo sheeganayaa, gabadhaada ilaasho. Ayadii laakiin waxaa lax dhukanay abaarka dhagalaa bay ka tahayoo inuu ilaalinayo iyo inuu daba joogayo. Mararka qaar way dareemaysaa inuu masayrsan yahayoo dee masayrkiisuu gaaray xaalad junuun ah, waali ah, laakiin dan iyo heelaba kama laha, way iska jaqabsanaysaa, hawlaheedii wadata. Haddaba ninkii cudurkiisuu maalinba maalinta ka dambaysa ugu sii kordhayay oo marba waxyaaba wahmiye been abuur isaga sii dhaadhicinayay oo maalin walba isku dhahaya gabadhan daqiiqad haddaad ka maqnaatid. Shaqooyinkiisii dabcan wixii dhan wuu gabay, wuu ka mashquulay. Maxaa yeelay dee meeshan baa uu ilaalo ka yahay oo inantan buu sidaa u eegayaayo wuxuu isleeyahay, bismillaahi raxmaani raxiim, minute haddii aad guriga ka maqnaatid hadda mid kalaa imanayo oo balaayayo, Halkaa isku soo khataaray. Gabadha siduu u ilaalinaya, ugu dambeynta ilaaladii iyo ayadii iyo xaaladiiba intuu ku maxaa la yidhaha, ku qanci waayey, yaa wuxuu bilaabay inuu dacweeyo, uu yidhaahdo: "Nolosha caynkana kuma faraxsani, gabadhan waan jecelahay, laakiin waxaan ka baqayaa in laga dulqaado, in laga dhaco." Faamilkeedii iyo kiisii buu ku dacweynayaa. Uu leeyahay: "Noloshan aan ku jiro soo maaha, nabxadana haysta baa laga diidan yahay, balaayahay daba joogta, gabadha yaroo quruxda badan bay doonayaan in iga dulqaadaan, iga duufsada." Faamiladii waxay ku leeyahay: "War stage, war Ilaahay ma taqaanaa? War gabadhan dee meel looma socoto, isku kalsoono, oo nin raga iska dhigo, dee gabadhan waabay kuu joogta." Markay ka quusteen oo waxdii iyo waanaba lagala quustay, ayaa waxay ku yidhahdeen: "Xabiibi, gabadha haddii hal daa dhashay," bay yidhaahdeen, "dee caadi bay noqonaysaa, iska samar intay ilmaha koobaad dhalayso, ay qaadaysa ilmaha koobaad. Haddii hal cunug ku dhasho, dee khalaas, way xasilaysaa. Nin soo haweysanayaana ma jiro gabadhan, dee in la qabo waa loo jeedaa, ilmaha jiidanaysa, nuujinaysa. Marka dee nin caadiya iska dhig." War waaya waaya, haddayba sidaa tahay, waa dee ma garanaysaa, da'da koobaad ba astaanay noqonayso ilmaha markii lagu arko, dee markaana xasilayo waa iyaduna markaanay guriga ka bax. Marka dhibaatada jirtaa waxa weeye, gabadhan marka qaar bay baxdaa. Dee waa qof dhallinyara ah, waa qof dabcan wax bartay ayada qudhaydu. Marka guriga qof maxbuus ku ahaan karaa ma jiro dee. Xataa haddaanu meel kale aadayn, wuu soo adeeganayaa, suuquu qabanayaa oo qaraabadiisa, waxa oo dhan buu ka xanaaqanay kan. Marka waxaa lagu yidhi gabadha haddii da'da koobaad dhasho, waryaahe, way xasilaysaa oo guriga kama baxayso, ilmahaabay ku mashquulaysaa, dee caadi iska dhig. Bal waaya waaya. Gabadhiibuu dee kusoo jeestay markaa subax Ilaahay keeno, waagu markuu sidaa u beriyo, waa kanba: "Hay, wax ma dareemaysaa? Walac walac iyo waxayo, dee miyaadan xaamil ahayn?" Waxay war war uma hayo, war iyo waxaalba kama haya, dee iga joog, wax Ilaahayna siiya baynu arkay. Maya maya, iskada, carruur baynu u baahannahay, dee meesha maxaynu u joognaaba? Waxaynu isku guursanayba baynu carruur dhalna, soo baaha. Dee miyaanad xaamil? Subax kasta siduu u lahaa. Gabadhina u yaabaneed buu subaxdii dambe yidhi: "Soo bax," buu yidhi, "sidan si maaha bay, subax kasta waa soo taagantahay oo negative baa tahay, dhakhtar baynu ku geynaynaa, soo soc." Gabadhi waa kala boodo, dhakhtar buu geeyey. Wuxuu yidhi: "Gabadhan baaritaan degdeg ah lagu sameeyo inay xaamilo tahay waxaa lay kala xaqiijiyo." Gabadhii baa la baaray. Gabadhii markii la baaray, asagiina dabcan waa la baaray, labadoodiiba. Labadoodii markii la baara, marka bannaanka joogaan soo maaha, ama qolka waitingka sugitaankii joogaan, dhakhtarkiina dee labkiisii wixiisii guduhu la galay. Markuu baaritaanka ka qaadayay oo baaritaankii laga qaaday baa natiijadii dabcan ay gudaha ku sugayaan, soo maaha? Abaar kabacdii dhakhtarkii warqad wada ayaa soo baxay. Warqaddii markuu la soo baxay, marka si gaar wuxuu ugu yeeray ninkii Misheel ahaa buu ugu yeeray. Xaggii ninkii meel xaggaa baa la tegey. Wuxuu ku yidhi: "Horta niyow, waanu idin baadhnay labadiinaba, wax uur la yidhahdo horta meeshan ma jiraan oo positive ah, ama gabadhan ilma ay kuu sitaahay ma jiraan iminka. Waa lambar kow. Lambarka labaad," buu yidhi, "dhibaato kalaa jidha," buu yidhi. Dhibaatadaa jirta, wuxuu yidhi, "adigu waxaad tahay," buu yidhi, "waad wanaagsan tahay, waad fiican tahay, laakiin gabadhan soo maaha, waaba mustaxiil," buu yidhi, "inay dhashoba, waaba madhalaysba, caaqira caadiya weeyeba, maba dhalaysa, lagamaba yaaba," buu yidhi. "Ilaahay mucjiso uu keeno way dhici kartaa, laakiin astaamaha iyo caafimaadkeena, aqoontaynu u leenahay caafimaadka, haddaynu ka duulno, ka shidaal qaadano, gabadhaaba wax dhalaysa suurtagal maaha," buu. Ninkii Meesheel ahaa de waaba ka dhulku la wareegay ba, asagoo sidaa dee u kala rogmanayo yaabanoo isla balaayadan, waar masiibadan xakay kaaga soo dhac. Isagii gabadhiiba isbitaalkiiba ka soo baxeen. Isbitaalkii markay ka soo baxeen oo sida gurigu u tageenba, dee gabadhi waxba looma sheegin ayada, waa laga qariyay dabcan. Si sarbeeban baa waxa lagu yidhi: "Ilmayo waxa maydna dhalin, uurkii waa iska imaan doonaa, wax walba khayr bay noqon doonaa, waa kida." Markay soo baxeen, dee markiiba waa kii orod ku galay guriga faamilkiisa. Intuu gabadhii meesha kaga tegay, guriga hooyadii iyo aabihii orod buu ku galay. Misheelkan marka waa nin madi ah, hooyadii iyo aabihii asaga kaliya dhaleen, weliba asagana muddo dheer baa la sugayayo, ma garanaysaa, hooyadii iyo aabihii muddo dheer baana waxba isku dhalin. Ugu dambeyn asaga ku indha doogsadeen, asagiina dee xaaladan buu la kulmay, soo maaha? Sidoo kale ilmahan inuu dhalo muhiimad kale u lahaydoo gabadhaa uu ku ilaalinayay, uu lahaa baruusin kaga dhig. Baruusinka waad garanaysaa, soo maaha? Markabka markuu badda sidaa usoo istaago, waxaa jirta bir culusoo lagu tuuro gudaha badda oo dhagxaanta iyo meelaha intay qabsato birtaas iyo markabka aanu dhaqaaqaynin. Gabadhaas marka wuxuu doonayay dee baruusin ay gurigaa ku joogto aanay ku dhaqaaqin inuu u noqdo ilmaha. Dee ilmihiina ma soo socdaan, aslana maba dhali doono. Hooyadii aabihii buu tegey, wuxuu yidhi: "Arrintaa baa jirto, dhibaatadaasaanu maanta la kulannay, hadda ma ogti?" War waxaa lagu yidhi: "Mawaalanta, bismillaahi raxmaan raxiim, sidee ilma la'aan ku joogaysaa?" "Waan jecelahay waxaa tahay islaantan haddaanay ilma dhalaynin hadda waa inaad furtaa," bay yidhaahdeen, "maxkamadda waa inaad geysaa, hadda kala baxdaan." "War hadda waan jecelahay oo hadda macaynka." Ugu dambeyn ninkii sidii loo xadaadinayay waxaa laga dhaadhiciyey gabadha ayaa isagu inay Ma garanaysa, uu mid kale guursado mooyaane oo carruurtiisa uu dhali doono ay ku indhadoogsadaan labadan waalid, inaanay wax kalaba shaqaynaynin. Sheekadaasaa lagu cabeeyey, lagu cabeeyey, kadibna wuu ku qancay ninkii Masheel ahaa. Asagoo sheekada ku qancay yaa wuxuu ku soo noqday gabadhii. Marka gabadha waxba ma sheegayo, isla markiiba faamilkiisiiba cadaadinay gabadhu wuu jecel yahay, laakiin dhinac kalena waa laga tusay. Waxaa lagu yidhi gabadhan haddaanay ilma dhalin guriga ma joogayso. Dhinacna waa laga cadaadinaya, waxaa leeyahay ilma adigaad dhashay baynu rabnaa inaanu aragnee, fadhiga ka kac. Ninkii dhinac walba dee laba culus haysata soomaa, maxkamad buu tegey isaga qoyskiisa. Dadkan markaa communitygan ama bulshooyinkan masiixiyiinta ay ku nool Suuriya ma ogola qaanuunkoodu, dabcan xeer hoosaad baa jira ama dhaqankoodu ma ogola in ninkuu laba gabdhood guursado. Gabadh baa kuu joogta soo maaha? Gabadha ilaa aad kala baxdaan oo maxkamad tagtaan oo sidaa laydinku kala fasliyo, mid kale ma guursan kartid. Mararka qaarna sidoo kale furiinka laftiisana ma samayn kartid, waxna ma furi kartid. Gabadha haddii aad guursato ma dhalaysay kugu noqoto xataa, qismada Ilaahay baad ku qancaysaayoo kala tagiyo qaraafaadka iyo maba jiraanba. Almuhim, ninkii maxkamad buu tegay, qareenuu qabsaday, way ka daba wareegeen. Gabadha inaanu kala baxna baanu doonaynaa kida. Ayana dabcan tii umuurtii dareentay bay guriga hooyadeed iska xaadirsay, way isaga tagtay. Ilaa meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, soo tii ahayd raagowgaas allay raxma. Maxkamaddii baa la tegey, qaadiyaal iyo qareeno kala duwan waxbay qabsadeen. Natiijo waxaa la soo siiyey, go'aankii maxkamaddu wuxuu noqday mid saadima. Waxaa lagu yidhi xabiibi, gabadhan inaad furti iska daaya, xaqba ma lihid baa le, weligaana ma furi kartid. Soo ma jeed? Waa maxkamaddii reerkooda iyo qaanuunkooda iyo waxa maxkamad gaar ay leeyihin dabcan. Weligaana ma furi kartid, bal waxaa kugu waajibay baa le nolosha qoyskaas inay sii jirto, qoyskaas inuu sii dhisnaado. Tan labaad, gabadhan masaarifteedii oo intii hore ka badan waa kugu leedahay, biilkeeda, gurigana waad kusoo celinaysaa. Wuxuu isku dayay racfaana kala duwan iyo maxkamaddii. Waxaa la yidhi khalaastee, raalli haw, ma shaqaynayso umuurtan. Gabadhan ma furi kartid, mana kala dhammaan kartaan, ma dhalays inay noqotana waa qismad Eebba wey, Ilaahay uu keenay, qadarta Ilaahay ku qanac. Dabcan waa masiixiyiin oo qaab kale isugu sheegayaan, sidan iimaankan anagu aan leenahay kale maaha, qaab ka duwan bay isaga dhaadhicinayaan, laakiin yani xaq uma lihid baa layidhi. Gabadhanna waa iska waxaan waa caynkaa, waa wax Ilaahay kuu qadaray, ka soco. Almuhim, ninkii wuu soo noqday. Muxuu samayn karaa? Maxkamaddii baa ku qasabtay soo maaha? Oo diintooda iyo saqaafadooduna sidaa bay aaminsan tahay. Wuxuu ku qasbanaaday gabadhii inuu guriga kusoo celiyo, isagoo dee ku qasban, sandulle isagoo ay ku tahay, qaanuunku ku qasbay inuu guriga kusoo ceshado gabadha. Gabadhi marka kuma qanacsano, sidaasuu gafuurka u taagay, wuuna ka masiirsan yahay. Muddo yar bay isla joogeen, maadaama la wada joogo oo ikhtiyaar kale aan lagu furnayn. Ugu dambeyn wuxuu bilaabay gabadhii si caadi inuu la noolaado. Marka qaar marka way ka dareemaysaa inuu niyad jabsan yahay oo faamilkiisiyaa dabcan saayid u cadaadinaya. Marka qaarna qof caadiya buu iska dhigaya. Wuu la hadlaya marka, xabiibtii, waan fududaaday, raalli ahaa oo haddee maxkamadda waxaa inaan tago masayr iga tambatay oo culaysya haystay. War maxaad igu sheegaysaa? Waxa waa caadiya haddii inaad iga masayrsan tahay, masayrkuna waa nuuc jacaylka ka mid ah. Horta ma sidaas ah? Ma runbaa masayrku inuu yahay nuuc ka mid ah jacaylka? Qofku inuu kaa masayraya inay astaan jacayl tahay ma runbaa? Oo qofku haddaanu ku jeclayn ama dan kaa lahayn aanu kaa masayraynin oo wax walba aad samaynaysid iyo haddaad call video kala sheekaysanayso ummado kale iyo haddaad balaayo sawirro nooc kale aad diraysid iyo haddaad maalin walba halkaas soo taagantahay aanu dan yahay laba kaa lahayn, iyo qof wax yaroo qaladan hadduu kuu arko markiiba soo boodayo, dharka noocaa xirana waa kida, kontaroolka saayidka ahi dabcan waa arrin kale, another case. Laakiin yacni qofku inuu sidaa kuu ilaashado kaa masiirsan yahay, ma astaan jacaylba mase waa cudur? Halkaa commentiga kusoo mishi karaya saaxiibyo, xorbawtiin aragtidiina qodobka kasoo dhiibta. Almuhim, gabadha waxay tiri waa astaan jacayl oo inaad jecesha unbay taasi muujinaysaa, ay danaynayso, iga fekerayso sooma. Xaadi baa loo wada noolaa, muddaa la wada joogo. Markii muddo la wada joogay, maalin maalmaha ka mid a marka asaga dabcan marka qaarna way ka dareemaysaa inuu murugaysan yahay oo faamilkiisa cadaadinaya, marka qaarna afgabaad sidee caadi buu iska dhigaya. Markay muddo wada noolaayeen baa maalin maalmaha ka mid a waxaa shir caafimaadka ku saabsan baa wuxuu ka dhexayay magaalada lagu magacaabo Latakia ama Laadiqiya. Magaaladaas ayuu shir ka dhexayay. Ninkii Masheela marka maadaama bahda caafimaadka ku jiro oo dawooyinkii waxa iibiye uu yahay dacaayadaha dadka dawooyin u sameeya, dawooyinka suuqgeyntu, shirkaasaa lagu xasuumay. Wuxuu waan baxaya. Laatiqiya markaa iyo Raqa waxay isku jiraan qiyaastii 300 iyo jarjar kilomitir, 350, 340 kilomitir bay isku jiraan.
Marka wuxuu ku qasban yahay inuu laba habeen ama habeen ku maqnaado shirku intuu socdo dhan, xagga inuu soo joogo, habeenna inuu ku maqnaado, kadibna uu soo noqdo. Ugu yaraan 2 maalmood buu maqnaanayaa oo shirka ayay dhinaca u jiraya. Ninkii marka uu soo jacirtay, xaaskiisina wuu sheegay. Waxay tiri, "Waa mahadsan tahay, Allah ku nabadgeeyo." Dhabarkii ka dharbaaxday. Waxay tiri, "Laatiqiya markaad tagtid waa magaalo xeebeed soomaa, kalluun iyo wax noo soo qaad markaa soo noqonayso." Waayahay buu baxay. Ninkii marka wuxuu aaday masheel lahaa dee halkaa iyo Laatiqiya soo maaha. Khalaas, shirkiisii buu iska soo wadwatay. 2 habeen buu halkaa soo joogay, maalinta kale soo noqday. Kalluunkii dabcan waxayna uu sidaaya u dirtay gabadhi, gaarigiisuu ka xasanayaa. Wuxuu afka soo saaray Raqa. Raqa markuu soo socday, muddo soo socday, magaaladii Raqa ahayd uu soo galay, yaa wuxuu arkayaa markuu xaafadahoodii dabcan u soo dhawaaday booliis iyo qolyahan la yidhaahda caafimaadka iyo dad meesha ku hareereysan xaafadoodii, dad saa ugu soo baxbaxaya, gawaari isdaba maraysa iyo wax sidaa meesha ugu jaam garaysan. Wuu la yaaba, kor buu ka fiiri, kor buu ka fiiri, wuu soo dhawaaday, gaarigiisa wataa. Markuu soonihii soo galay, wuxuuba arkayba dadkan dhaqaadiirta iyo booliska iyo waxaniba meeshay dhooban yihiin. Waxa weeye waaba gurigiisii, dhismihii apartmentiga uu deganaa baabay dadkani ka soo baxbaxayaan, gawaariduna meesha ugu baakin yihiin. Masheel gaarigii meeluu ku baakintay meeluu dhigtaba garan maya, suguu ordayba gurigii galay. Mase qaybtii uu dhismaha kasii deganaabayba dadkana kasoo yaacayaan, kasoo baxayaan. Asagoo ordayo sida uu jilib duubayo gudaha galay gurigiisii oo ballaqanoo albaabkii uu furan yahay, yaa dhaqaadiirtii iyo booliskii wixii sii gelgelayaan, way kasoo baxbaxay. Gudaha albaabkii markuu marayo isleeyahay gudaha isku tuur, yaa askartii joojiyeen. "Xageed ku socda?" "Wareega wareega, ninkii guriga lahaa baana. Maxaa ku dhacay xaaskaiga Najla? Maxaa ku dhacay?" Waa kii albaabkii askartii ayagoo isku dayay inay celiyaan buu madax madax isugu tuuray, gudaha gale. Wuu naxsan yahay, gurigaaga maxaa ka jira, maxaa qalda? Gudaha markuu galayba oo meelaha egeega, xaaskiisii maba joogtoba. Askartii baa su'aal weydiinaya, "Maxaad ahayd?" "Odayga guriga lahaa baan ahay." "Maya, xaaskiga?" Suu hadba meel isugu tuurayay qolka jiifka, jikada. Ugu dambayn wuxuu madax madax u galay musqusha. Mase bismillaahi raxmaan raxiim, halkan waxaaba yaala mandar murawax, sawir argagax leh, xaaskiisii oo halkan taala meyd ah oo taala musqusha dhexdeeda ayaa taala. Dhakhaatiir baa laakiin kor taagan. Dhakhaatiirtii baa xabadka gacanta ka galay, "Joog." Waabay celi waayeen batuu madax madax u galay oo iska kor tuuray gabadhii oo ma garanaysaa laabta geliyay meydkeedii. Dabcan dee kor fuulaya ayuu laabta gelinaya. Alla, maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Dhakhaatiirtii baa qabtaa layidhi, "Xabiibi, isdeji," baa layidhi, "wax waliba waa qadar, biqadaa ilaahi waa qadar, wax waliba waa caadi." Waxaynka gabadhan waxaa muuqanaysa inay samaysay wax lagu magacaabo intixaar, way isdishay baa layidhi gabadhan, waxaynkan way dhimatay, banaanka inooga bax. Alla, maxaa ku dhacay? Ma aamini karaya inay isdishay amaa la dilay, balaayo kale u soo dhacday, waa banaanka loo soo. Laakiin Masheel intuu meesha joogay, musqusha uu ku jiray, gabadhii wixii uu iska kortuurayay, yaa wuxuu arkay gabadhan way isdishay baa laleeyahay, laakiin wax ka muuqanayo astaan ama dhiig ama waxba ma jiraan, waa caadi. Banaanka loo soo saaray, dhaqaadiirtii baa warwareystay, "Xageed ku maqnay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan jiray buu, shir baan jiray oo Laatiqiyaan ku maqnaa." Marka dabcan markii la dejiyo, dhaqaadiirta ay madaxa u dejiyeen oo caadi oo niyadda xoogaa uu hadli karo, yaa wuxuu ku yidhi, "Waxaan ku maqnaa Laatiqiya, gabadhii haddee waxaan ka maqnaa guriga 2 maalmood. Markaan baxayay dee wax walba caadi ba hayeen, haddana musiibadan baan la kulmay." Booliiska marka waxay baareen qalfiyaadkii gabadhan, yaa cadow la ahaa, maxaa ku dhacay? Ayagu marka waxay leeyihiin ninkii inay u sheegeen gabadhan waa la sumeeyey, wax sumaysan bay cuntay gabadhan lagu magacaabiyey Najla, sun baa jirkeeda ku jirta. Asagii baa la warwareystay, dadkii yaa deris la ahaa, yaa guriga la joogay, maxaa wixii oo dhan. Kadib baaritaanka intay wadeen oo dadka warwareysanayeen, yaa waxay ogaadeen in ninkan Maasheelihi uu yahayba khabiir dawooyinka iyo waxa ku takhasusay. Dawadan dabcan gabadhan suntan jirkeeda laga helay waa dawo halis ah oo isticmaashay oo dilaa ah. Marka waxay ogaadeen intay baaritaan ku jireen gabadhan yaa sumayn kara, maxaa dhacay, ninkeedu safar buu ku maqnaa soomaa waxa. Intay baaritaanka ku jireen bay waxay ogaadeen ninkan inuu khabiir ku yahayba noocyada kala duwan ee dawooyinka, xataa dhaqaadiirta qaarkood uga xariifsan yahay. Masheelkii baa lagu soo noqday, waxaa la yidhi, "Xabiibi, ma waxaa jirta," baa la yidhi, "dhibaato kaala dhexaysay xaaskaaga ama wax uun?" "Haa," buu yidhi, "dhibaato igala dhexaysay way jirtaa," buu yidhi, "oo ilmo la'aan iyo waxbaa jirtay maraan maxkamad isla galnay, laakiin sabab meeshan ma jirta," buu yidhi, "ilaa dil gaari karta." Dabcan wuxuu ka dareemay hadalkooda inay ku tuhunsan yihiin inuu dilay asagu waxaa. Marka wuxuu yidhi, "Aslan baanu safar baan ku maqnaa, waxaan ku maqnaa Laadiqiya, gabadhan mashaakil wuu naga dhexeeyey, laakiin mashaakilka iyo waxa oo dhan," wuxuu yidhi, "sabab uma noqon karaan inaan dilay." Ninkii baaritaan su'aalaa la weydiiyey, isbaataadkiisii iyo inuu ku maqnaa meeshii ahayd Laatiqiya iyo xogihii oo dhan baa la xaqiijiyey. Khalaas, waxaa la yidhi ninkan Yacni uma muuqdo gabadha inuu dilay. Probability uu gabadha ku dili karaa dee way yar tahay, maxaa yeelay gabadha halkaan bay ku dhimatay, asna 2 maalin baabu maqnaa, safar ku maqnaa, soo maha? Khalaas, marka qoladii waxay amreen booliiskii in gabadhii layska aaso, faamilkeedii inay aastaan, oo bal kiiska dib baa laga baarayaa gabadha. Dabcan sunta noocay u dhimatay iyo qaabka iyo wixii oo dhan iyo waa booliisku way xaqiijiyeen wixii oo dhan. Booliisku markay xaqiijiyeen, markaa gabadhiina waxay fasaxeen janaasadeedii ama meydkeedii in la aaso. Gabadhii marka waa la aasay. Gabadhii markii la aasay, marka sheekadu ma halkaasi ku dhammaanaysaa? Baaritaanka miyaa la joojini? May, waa in laga daba tagaa gabadhan yaa dilay, suntay iyo suntan yaa siiyey, waxaan oo dhan. Baaritaankii baa la waday markaa. Baaritaankii markii la waday markaa, dee waxaa lagu meereysanayaa gabadhi faamilkeedii, deriskeedii, ninkii Masheel ahaa, xaaladeeda, cid kale ay wax kala dhexeyn miyay jirtay, wixii oo dhan baa lagu meereysan. Waxaa loo tegay marka gabadha hooyadeed. Masheelkii marka wuu murugaysan yahay, xaalad sidma ah, xaaskaygii baa dhimatay, musiibadan xagee ka timi, waxa dhacay waa in la baara, waxaa buu leeyahay. Waxaa loo tegay markaa gabadha hooyadeed. Waxaa lagu yidhi, gabadhaada ma jireen dhibaatooyin ay ka cabanaysay ama sababi karay? Ilaa hadda booliisku waxay aaminsan yihiin gabadhu inay isdishay, ayadoo inay isdisho sunta cabtay. Marka ma jiraan baa la dhibaatooyin ay ka cabanaysay ama culaysiyo ama war? Waxay tiri way jiraanoo ninkan iyo iyadu iskumay feexnayn, oo waa dhoweed baa waxaa dhacday bay tiri, dhakhtar bay tageen. Kadibna dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi gabadhan waa madhalays, maxkamad baa laysla galay. Horta iskumay fiicnayn bay tiri ayadii ninkeedu, ayana may faraxsaneen. Laakiin waxay tiri macluumaad kaloo daqiiqa ayaan idin sheegayaa bay tiri. Gabadha waxay tiri booliisku sababtay guriga ku yimaadeen iyo gabadhu inay dhimatay oo musqushay ku jirtay oo halkaas ku dishay, xogtaa oo dhan qofka soo gudbiya ma garanaysaan oo booliiska u yeerayba? Booliisku sidee bay guriga ku yimaadeen? Ma gurigaa dab ka kacay mise rasaas baa la maqlay? Maaye. Waxay tiri booliiska qofka u yeeray oo guriga inay yimaadaanba sababtu u noqday aniguba xaaba. Waxaa la yidhi waad fiican tahay baa la yidhi, xayaa kilaahi, warkana sii say wax u jiraan. Waxay tiri gabadhiidaa soo wacday bay tiri. Ninkii Masheel ahaa maalintii uu baxay, maalintii xigtay bay soo wacday bay. Waxay ugu tiri, hooyo, waxaan dareemayaa culaysyo kala duwan, ninkii iskuma fiicnin, asaga waxaan dareemaya inaanu ugu faraxsanayn, waxyaabo badan baan dareemayaa. Marka waxaan doonayaa inaad ii timaadid oo ila talisid, oo haddee nolol aana ku faraxsanayn, asaguna usan ku faraxsanayn, waxbaan ku jira. Waxaan ku tiri marka, hooyo isdeji, wax walba qayb bay noqonayaan, ninkan maxkamaddii baa xukuntay, meelna kaama aadi karo, xaqaaga waad ku leedahay, waa kida. Markaan muddo waaninayo waxaa u sheegayay yaa waxay ugu tiri bay tiri, hooyo, maanta xaalad kalean dareemayaa, caloosha ayaa waxaan ka dareemayaa bay tiri culays iyo waxa iyo xanuun iyo marka qaar lalaba iyo matag ama yalaaluga waxbaan dareemayaa. Marka bal waxaan doonaya inaad ii timaadid oo soo booqatid oo bal xaaladayda, yacni waaba dawaqayaayo sidaan ahay ma garanaye, inaad ii timaadid. Kadibna waxay tiri waayahay baan ku iri oo waan soo labistay, waan soo orday bay tiri. Markaan soo ordo gurigii gabadha yimid, waxay tiri albaabkii baan garaacay, waa laga furi waayey. Albaabkii markaan muddo garaacay oo laga furi waayey oo gabadhiina gudaha ay ku jirto, inay xanuunsan tahayna ii sheegtay oo telefoonka iga soo wacday, ayaan booliiska soo wacay. Booliiskii baa meesha yimi. Albaabkii sidii loo garaacay ugu dambeyn booliisku way jebiyeen. Markii albaabkii la jebiyena waxaa la arkay gabadhii oo meyd oo musqusha taalla. Markii meelihii laga waayey kale musqusha la galaa, iyadoo meesha taalla oo si xun uma tagtay halka taalla baa loo yimi ama wuxuun qaacday. Sidaas u garanaysaa sooma? Markii gudaha marka waxay yidhaahdeen booliiskii, waxay tiri markay gudaha galeen oo baaritaankii wixii dee anu saasaa lagu ogaaday bay tiri. Markaa sidaasaa lagu ogaaday gabadhan, anaa booliiska u sheegay. Ninkii dembi baaraha marka waa ka shoogayba. Ma wuxuu ku yidhi gabadhaaba ku soo wacdayba intaanay dhiman ka hor oo telefoon kaa soo wacday? Ninkii marka waxaa ugu soo baxday nin aqli badan oo dekiya buu ahaa dembi baaruhu. Waxaa u soo baxday gabadhan inaanay isdilin. Maxaa yeelay qofku markuu isdilayo intuu telefonayo waxaa dama qaato, qol buu hoos ka soo xidhaa, wuu isdaldalaa ama sunbuu cabaa, soo ma? Laakiin gabadh intay hooyadeed wacday ku tiri iga soo gaar oo iisoo gurmo, xaalad baan ku jiraa, kadibna iyadoo meyda loo yimid, yacni waa shil. Gabadhan waa la shirqoolay, waa la dilay mooyaane, de ayadu ismay dilin. Qof isqaarajiyey ama is maxaa la yidhahdaa isku sameeyey intixaar uma eka. Okay, wuxuu yidhi markaa kiiska waa inaan ku noqonaa buu, waa inaynu baadhnaa. Iyadoo sheekadu halkaa marayso, ninkii Masheel ahana markii su'aale la weydiiyey buu leeyahay mustaxiil, anoo maqan baa xaaskayga balaayo kale ku dhacday, in la sumeeya xataa waa suurtagal oo ummado kale ay sumeeye. Asagoo sidaa usoo taagan yaa ninkii dembi baaraha wuxuu ku yidhi ma ogaan karaa buu yidhi suntan gabadha la siiyey ama iyaduba ay cuntay ee jirkeeda ku maqan waxa ay ku jirtay, yacni weelkay ku jirtay suntu iyo qaabkay gabadhu isticmaashayba. Yacni suntu ma waxay ahayd sun ay koob ku cabtay, ma waxay ahayd mid raashin lagu daray, ma mid cirbad lagula duray bay ahayd, sidee?
Waa in la ogaadaa. Dembi baarayaashii kale iyo dadkii masraxa tegey iyo dadkii xogta soo ururiyey iyo kooxihii jinaayaadka iyo wixiiba wareystay, waxay ku yidhahdeen ma garanayna bay yidhahdeen, wallaahi ma garanayn. Sunta dabcan waxaa muuqata bay yidhahdeen gabadhu afka inay ka qaadatay, laakiin weelkay ku jirtay, ma koob bay ku jirtay, ma shaah baa loogu dar, midna ma garanayna bay yidhaahdeen. Marka sheekadu halkaa tahay marka oo ninkii uu la'yahay suntu nuucay ahayd, yacni maadada ay ka samaysanta waa la ogaaday, laakiin nuuca sunta iyo waxa loogu daray, yacni afka laga siiyey. Marka afka ma raashin bay ku cuntay, ma sharaab baa loogu daray, ma shaah, ma iyadoo hurdaysa afka loogu dhiijiyey, waxa dhan waa suurtagal, soo maaha? Wuxuu yidhi marka maadaama aan la garan karin suntii weelkii ku jirtay iyo nuucay ahayd iyo qaabka gabadhu u qaadatay, wuxuu yidhi masraxii baan u baahanahay buu yidhi dukumentiyadii laga qoray maalintii koobaad. Dukumentiyadii loo keenay, dukumentiyadii uu akhriyey. Dukumentiyadii markuu sidaa u akhriyey marka dee wax macluumaad uu ka waayey, wax faahfaahin oo ku saabsan sunta iyo nuucay ahayd iyo waxa. Okay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay buu marka sawiradii goobta laga soo qaaday. Sawiradii baa loo keenay, sawiradii saa kala gagadiyey, gabadhii meydo meesha taalla, macluumaadkii wixii waxba uu ka waayey. Sidoo kale wuxuu arkay marka, laakiin intuu sawirada saa u kala gagadinayay yaa wuxuu arkay meeshan musqusha ee shaawarka, meeshan wejiga lagu dhaqdo musqusha, wuxuu arkay meeshaas sawirro laga soo qaaday. Sawiradan marka waxay muujinayaan, sawirada qaar waxaa ka muuqda kartoon yaroo meesha yaalla iyo baashan weji afka lagu dhaqdo, ilkaha lagu dhaqdo, lagu buraashto, maxaa la yidhaahdaa, lagu xadaysado, waxaasaa saaran sawirada qaar. Sawirada qaarna markii si fiican loo fiiriyo, isla meeshii sawir laga soo qaaday oo waxaa ka muuqda alaabtii aanay ku jirin, baashii macjuunka ahayd ama afka lagu dhaq, ilkaha lagu xadeeyanaya meesha ma taalo. Sawirna way taallaa, sawirna ma taalo. Ninkii wuu yaabay marka. Wuxuu yidhi isla sawirkii laga soo qaaday meeshan wejiga iyo lagu xadaysaday musqusha ama suuliga yaa marna waxaa taalla bahasha ilkaha lagu dhaqanayay iyo kartoon yaroo kale, marna way ka maqan yihiin sawirkii laftii. Wuxuu u yeeray markaa raggii meesha tegey ee dambibaarayaasha maalintii faldambiyeedku dhacay. Wuxuu yidhi sawiradan maxay ahaayeen? Sawiradan yaa qaaday? Wuxuu yidhi walahi sawiradan ma garanayna bay yidhahdeen, laakiin waxaan kugu yeeraynaa isla ninkii sawiradan qaaday maalintii nala shaqaynayay jinaayaadka. Ninkii baa loo yeeray. Wuxuu ku yidhi markaa dambibaarihii, sawiradan ma kala garanaysaa, sawirkan iyo sawirkan? Wuxuu yidhi haa buu yidhi, sawiradan wuxuu yidhi marna baashan macjuunka way ka maqan tahay, marna haa, laakiin wuxuu yidhi labadan sawir way kala horreeyeen oo daqiiqadaa u dhexaysay. Markii hore sawirkan baan qaaday, waa sawirkii baashu ay ku jirtay oo ay ka muuqdeen kartoonka iyo baasha ilkaha. Markii labaadna sawirkanaan qaaday, daqiiqadaa u dhexeeyey. Waxaa muuqanaysa buu yidhi marka sawirada iyo alaabtan in meesha laga qaaday, macjuunkan iyo baashan labada sawir intii u dhexaysa in meesha laga qaaday. Mar wuxuu is yidhi marka ninkii dambi baaraha, ma laga yaaba raggii meesha tegay ee kooxihii masraxa ama caddaymaha aruurinaya inay qaadeen? Ayagii baa la wareystay, waxay yidhahdeen mayna qaadin, hal shay meesha kamayna qaadin ilaa sawiraddu ay dhammaatay oo meesha la wada sawiray, hal shay oo meesha aynu ka qaadno ma jiro. Okay, ninkii marka wuu fekeray, wuu fekeray, wuxuu yidhi okay buu yidhi. Ninkii wuxuu u yeedhay markaa sawirada qaaday, wuxuu ku yidhi intii sawiradaad qaadaysay labada sawir u dhexaysay ma jiraan dad guriga soo galay ama joogay oo ka baxsan dembibaarayaasha? Haa buu yidhi, hal mar baa waxaa noo soo galay buu yidhi, annagoo shaqadii ku jirna oo sawiradii wadnaa, ninkan gabadha qabay lagu magacaabay Mesheel, asagoo tuuriyaaba albaabka ka soo galay. Waxaan isku daynay inaan xelino maadaama meesha masraxa aynu xoga ka aruurinayno caddaymo, laakiin musqushu hal mar isku dhex tuuray, gabadhii buu ka kor dhacay, wax dhunkanaya buu iska dhigay, ugu yaraan 2 daqiiqo halkaa ku jiray. Khalaas buu yidhi, Mesheel baa meesha galay mooho, asagaa laga yaabaa inuu soo qaaday marka macjuuntan iyo waxaan. Wuxuu sameeyey marka ninkii dambibaaraha, wuxuu u yeeray ninkii ahaa dhakhtarkii meydadka baarayay, meydka iyo sunta noocay tahay iyo waxa. Dhakhtarkii buu yeeray, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad ii xadidid nooca gabadhan ay u qaadatay sunta. Ma laga yaabaa baashan ilkaha lagu cadaysanaya lafteeda inay sunta ku jirtay oo gabadha loogu daray, mase biyahay ku luqluqanaysay, mase wax kaloo cabtay? Iyo xaqiiji, waa in la baaraa. Dhakhtarkii marka wuu ku noqday xogtii buu ku noqday, wuxuu yidhi akiid buu yidhi, isla bahashan gabadhu ay ku cadayanaysay yay u badan tahay buu yidhi in sunta loogu daray. Suntuna yacni waa sun daqiiqa oo wax yar dhibic yaroo ka mid ah haddii ay meelkaa taabato ama afkaaga gaadho aad ku dhiman kartid. Gabadhan meydkeeda markii la arkay, yacni indhaheeda iyo faruuryaha iyo ama dibnaha iyo way qallaleen, mar hore ay qallaleen. Sunta awooddeeda jirkeedii ama muuqaalkeedii oo dhan aa doorsoomay. Almuhim marka maadaama sidaa u badan tahay ninka keliya meesha yimid uu yahay ninkii Masheelaha baa lasoo qabtay, waa la cadaadiyey. Waxaa la yidhi xabiibi, wax walba sheeg baa la yidhi, ninka keliya meesha soo galay waa adiga e adiladan iyo caddaymaha ninka qarinaya baashan macjuunta la boodiso adiga ma.
Ninkii baa la cadaadiyey, kafay iyo kalax iyo wax walba dee. Markii dhabanaano iyo dhangalaasiyo feri harati sidii loogu wada loo cadaadinayay, maxaa yeele dambibaarayaashu way ku cadaadinayaan, bac basbaasa madaxa lagu gelinaya. Habeenkii laga yaaba inta dharkoo dhan lagaa saaro in baala dibyaayo qabow lagugu dhex rido, waa lagu cadaadinaya. Qofka xabsi soo maray baa garanaya. Ugu dambeyn marka wuu qarxay, wax walba uu sheegay. Wuxuu yidhi sababtan Laatiqiyo u aadayba waa gabadhan, inaan isdhaafiye bay ahayd, inaan shirqoole bay ahayd, baashan macjuunkan anaa sunta ugu daray oo ku cadaysto. Maxaa yeele subax kasta markay soo toosto baashaa bay ku cadayan jirtay, way cadayan jirtay. Marka hooyadii subaxdan ay wacaysa maray soo cadayato lalaba ay dareemayso sunta ay sii gaaraysa bay ahayd. Hal muhiim, xogihii oo dhan iyo macluumaadkii markii wixii oo dhan la ogaaday, ninkii Masheel ahaa dee asaga dambiilaha soo maaha, gabadhan inuu isdhaafiyo gabar kale guursado buu doonayay. Maxaa yeelay dariiqad kale oo gabadha uu kaga madax bannaanaado gabar kale u guursado dee umay furnayn. Cadaadisna uu la kulmayay faamilkiisu, waxay dhahayeen ma gabar ma dhalaysa baad iska sii ag joog. Ugu dambeyn ninkii maxkamad baa lasoo taagay. Maxaa lagu xukumay wey markaa su-aashu soo maaha? Kiis maalin dhoweed waxaan ka hilmaamay odaygii masiirsanaa ee gabadhii Samaax in aan sheego muddadii xabsiga lagu xukumay. 12 sannadood baa lagu xukumay odaga. Ninkan Masheelana waxaa lagu xukumay dil toogasha, icdaam baa lagu xukumay. Ugu dambeynna waa lagu fuliyey. Haddaba qadiyadan markaa muran badan ayay dhalisay. Adigu sideed u aragtaa? Masayrka uu ka bilaabay ninkani ma nuuc jacaylka ka midaba? Commentigaa kusoo dhiib, mase waa cudur? Tan labaad, hadday gabadhi madhalays kugu noqoto, yacni waxaa jira reere 11 sano dhisnaayo wax carruur aan isku dhalin. Asagan Mashele leftii hooyadii aabihii baa muddo dheer isku samreeyey oo asaga sanawaad kadib helay. Marka ma inuu samre bay ahayd, mase tillaabooyinkan kale uu qaaday ee maxkamaddu way saxnaayeen, mase qaanuun kale u furnaa inuu gabadha dila? Dabcan kuma jirto ikhtiyaarada, kuma jirto, laakiin ikhtiyaar kale u furnaa ma jiri oo gabadha uu kaga xoroobi karo. Waxay o dhan commentiga iyo faallada kasoo dhiibta saaxiibayaal. Aragtidiina waa muhiim, waana ku mahadsantihiin aragtidiina positiveka ee quruxda badan. Muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biro, subscribe ku jiita. Dhowaan baynu doonaynaa 10,000, 20,000, 50,000, 100 ilaa milyan baynu tiigsanaynaa. Safarkeennuna waa mid sida diidiinka u luluudaya. Marka bahasha saaxiibayaal, saaxiibada cusub adinku waabaad joogtaane, dadka daawanaya muuqaalkan ay ugu horeyso ku biira channelka. Saaxiibayaal, haddii aanu halkaas la soo gaarnay, waa walaalkiin oo idinle intii nolola jirto bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo nolol farxad iyo saxaade leh ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaa, jannatu firdowsa naxiim, rabbigana hanugu kulmiyo, hanoo qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.